Waa sharaf. Meeshii la yidhi Allah ilahnimo loo aqoonsaday, haddana waxaa markasta daba yaalla ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Marka waa sharaf, waa karaamo, waa qiimeyn wax loo dhiga aan lahayn. Sidoo kale min waqtigii la soo saaray ilaa qiyaamu saaca, waxa bini aadamka intay rasuulkaa rumeeyaan calay salaam raaca yaa ajiradoodii marka la siiyo baa ajiradii in la eg baa isna la siini. Waa marka waa sharaf iyo maamuus wax loo dhiga aan lahayn oo leeyahay. Marka khayrkaasu Ilaahay ku siiyey, hadalladooda iyo waxooda macnaha aan lahayn ha u dheg jalaq ha u siinin. Marka waa qalbi qaboojin weeye, qalbi qaboojin weeye. Marka Alla leeyahay innaa annaga ayaa acdaynaaka ku siina subanow alkawthara, khayrka faraha badan, khayrka faraha badan. Arrimahaas dhan oon sheegaynana waa yihiin. Waxaa kaloo soo gelaya dar ya xawd aakhiro dadkii ay ka cabayaan oo nebigu leeyahay calayh salaatu salaam. Marka khayrka faraha badan ayaanu ku siinay, saa darteed wararkooda iyo dacaayadkooda iyo qalbi niyadjabinta ay kugu hayaan ha u aabayeelin ee fasalli tuko lirabbika, Rabbigaa dartii u tuko. Tuko Rabbigaa dartii u tuko. Oo markaad tukanayso Ilaahay inaad u dhowaanayso ood raaligelintiisa u istaagayso taa ka shaqee. Maxaa yeelay salaadaasi khayrka iyo wanaagga inaad samayso ayay kuu fududaynaysaa. Oo waa kaa aayadka Ilaahay tilmaamayay: wastaciinuu bisabri wasalaat, war kaalmaysta sabar, dulqaad iyo adkaysi iyo salaada. Oo duruufo qalafsan, xaalado dhib badan markay kugu yimaadaan, haddaad salaada u istaagtod Ilaahay u tadarrucdo, kurbadii iyo murugtii wax dhan way kaa kala daadan. Saa darteed baa nabiga loola alay slat slam idaa xasabahu amrun, arrin hadduu ku yimaado cusleeya, salaadda u istaagi jiray, salaadda ayuu u istaagi jiray. Meel kale Ilahi wuxuu tilmaamayaa waaqimi salaa, salaada toosi, ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Maxaa yeelay salaada qofka waxay ka reebaysaa waxyaalaha dhaqan xumada ah iyo wax allaala wixii sharcigu ogolayn. Oo taa waxaad ka fahmaysaa marka waxaa weyaan salaadantada waa yacni qofka awoodda ku dhaqaajinaysa inuu khayrka iyo wanaagga sameeyo ku dhaqaajinaysa wey. Marka fasalli tuko lirabbika, Rabbigaa dartii u tuko. Ujeeddo kale iyo dan kale meesha yaana iman. Wanxar gowrac oo hadyiga marka xajka la joogo hadyi baa la gowracaa. Ya wanxar gowrac. Ya ina shaani'aka, midka ku colaadinaya, midka ku nacaya, huwa isaga unba ahaaday alabtaru, midka dabago'aya. Sooma aysan dhihin iska dhaafa wiilashiisa sooma dhammaan? Haa, waa nin dabago'ay oo cirib tirmay oo gablamay, marka waxba ha isku kurbaynina. Waxaa leeyahay may, cidda dabago'day ee maxaan ku rahdaa khayrkeedu dhammaaday waa iyaga. Awa raggii intay shiraan rasuulka dacaayadayn jiray, ayaa Abujahl, Umaya ibnu Khalaf, Ubaya ibnu Khalaf, Caas bin Waa'il, raggii Quraysh odayadooda ahaa, wax sheekadooda haya male. Waa dabar go'een, waa daba go'een. Qofkii maqlana naclad buu ka daba tuuriye, ya wax khayr ka tageen male. Laakiin nebiga calayh salatu salaam ma dabar go'ina ilaa maanta. Sharafta iyo qiimaha uu arlada ku leeyahay wax loo dhigi kara male. Ma garat? Marka ina shaani'aka, midka ku nacaya, ya huwa isaga unba ahaaday alabtaru, midka dabar go'aya. Kaas weeye. Suuraddan tada suuratulmaacuun waa suurad maxaan ku dhahdaayey Alle uu kaga hadlahayo bini aadamka aan aakhiro rumaysnayn xaqiiqadiisa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ara'ayta, ma aragtay, balaya, alladii midka yukadibu beeninaya biddiini, abaalmarinta. Diin waa abaalmarin, in dadka inta lasoo bixin doono la abaalmarin doono ninka beeninaya, yaa ma aragtay, ma garanaysaa? Waa ka waa lagu sheegaya. Yacni dhaqanka qofka biniaadamka ka soo fulaya Wuxuu ka turjumayaa waxa qalbigiisa ku sugan ayuu ka turjumaya. Wax allaale wixii fal ee ka dhaca qalbigaa wax ku sugan oo banaanka u soo butaacay wey. Saa darteed baa diintu waxay doonaysaa xaqaa'iqda iyo la soo bandhigay ee la rabo in la rumeeyo inay intay qalbiga degto yaa camal ahaan ay nolosha uga muuqato baa la doonayaa. Haddaba bal ka warran baa ma aragtay alladii midka yukadibu beeninaya bidiini abaalmarinta maalinteeda, oo sida nusuus kale ay tilmaamayso qofka mu'minka ah waxaa la dooni markasta aakhira hortiisa inay ka muuqato, hortiisa inay aakhira ka muuqato baa la doonayaa. Naartii ay u muuqato, cabsi ay ku hayso, jannadii ay u muuqato, hilow iyo xiise u qabo, ma garata? Yani xaqaa'iqda diinta dhanba iyo qalbigiisa inay degan yihiin, taasaa la doonayaa. Laakiin yacni sheegasho anigu arrimaha waan rumaysnahay, dhaqankiina kama muuqanayso, wax la aqbalayo ma aha, wax la aqbalayo ma aha. Marka ninka abaalmarinta aakhiro beenisan beeninhaya ma garanaysaa? Fadalika kaas waxaa weeye alladii midka weeye yaducu tikhaantikhinaya ya alyatiima agoonka, agoonka tikhaantikhinaya. Tilmaanta kale uu leeyahy waxaa weeye walaa yaxudu aan dhiirigelinaynin oo aan tirtirsiinaynin calaa dacaami miskiini, miskiinka qofka danyarka ah quudkiisa iyo quudintiisa aan dadka ku dhiirigelinayn. Oo yacni qofka bini aadamka markii la fiiriyo, ilmuhu marka ay yar yihiin ee aabbahooda uu nool yahay, aabbahoodaasaa lagu ilaaliyaa, lagu xaq dhowraa, ma garatay? Marka uu dhinto nolosha waxay iska ahayd nolol jaahili ah oo diin la'aan ah, ma garatay? Ilmaha carruurta yararka ah iyagoo soo taagtaagan baa xaqooda lala wareegi jiray, xaqooda lala wareegi jiray. In marka dadkaas sidaa xaqooda loogu tuntaay waxay calaamad u tahay qofkaan inuusan aakhira ka cabsanin. Siiba yacni qof wax kaa celiya aan lahayn. Laba nin baa meeshaa joogta, ya midna reerahodiyaa meesha jooga oo hadduu far ku fiiqo shan farood baa lagu fiiqi. Midna waxaa weeyaan waa kuwa masaakiinta looma ooyaanka loo yaqaano, ma ku dhacday? Maadaama kuwaana uusan ku dhiiranin, maxaa yeelay berri kuliyadka la haysta waa la qabsan, kuwa hadduu ku tuntana wax soo ka daba imanaya aanan jirin, kuwaasuu ku dhiiran. Taa macnaheed marka waxaa weeyaan war dadkan dulmintooda Ilahay uga cabso, Ilahay uga cabso. Xadiiskana waa kii ahaa iska ilaali ya qof maxaan ku dhahday habaarka uu habaartamayo qofka madluumka ah, waa qofka cid kaa celinaysa aan lahayn haddaad si kasta ku samay wax kasta ku samayso. Marka ilmaha agoonka bulshada waqtigaa markii la joogo waxay ahaayeen ilmo wax ka dhicinaya aan lahayn, aabihii waa dhintay ya. Marka xumaanta uu xun yahay baa waxay keensanaysay inuu afxumeeyo, inuu si kastoo qaabka oo dhaqo, bal intuu qabto uu tikhaantikiyo u kala tuuro, xoolihiisa intuu dana u dhaco. Taa waxay calaamad tahay qofka in aakhira aysan xisaab u jirin. Fadalika kaas alladii midka weeye yaducu tuuraya tikhaantikhinaya alyatiima agoonka, oo walaa yaxudu aan dhiirigelinaynin calaa dacaami miskiin, miskiinka quudintiisa, ya oo dadkii oo baahan oo rafaadsan buu dan iyo muraad ka lahayn, isna wax siin maayo, ma garatay? Dadkiina odhan maayo dadkan ha loo kaalmeeyo odhan maayo, bas himigiisa waxaa weeyaan nafsadiisa mar haddaad xaal haysato dan uga bax. Fa weylun hoog iyo halaag iyo ayaan darro waxay u sugnaatay lilmusalliina kuwa tukanaya, ya kuwa tukanaya ayaa hoog iyo ayaan darro u sugnaatay. Dadka waxaa samaynaya haddana waa tukanaya, ya Maga agoonkii saa u geli, maxaan ku rahdaa, masaakiintii dan iyo muraad kama le, haddana waa tukanaya. Waa loo hanjabay marka, Ilahay wuu hanjabaya. Faweylun hoog iyo halaagi ayaan darax u sugnaatay lilmusalliina, kuwa tukanaya, aladiina kuwaasoo hum iyaguba saahuuna halmaansan oo moogan can salaatihim, salaadooda. Salaadooday moogan yihiin. Oo waa maxay salaadoodu? Yacni Ilaahay ugu dhawaada quman kama aha. Ya waa dad uun waryaan la dhihin ma tukado, yaan lagu dhihin. Ya war ninkan salaadda dan kama laha, yaan lagu dhihin. Ismuuji kow oo haddana maxaan ku dhahdaay dayacayo. Ya yani salaada munaafiqa markuu nabiga ka warramay calayh salatu salaam, salaada munaafiq waa casarkii gabarkii oo dhici raba buu intuu istaago, ya oo weysada biyaha qabqabqabsiiyo buu sida maaragtay digaagii uu wejiga qabqabqab ku siin. Ya Ilaahay ma xusayo. Maga tilmaamaha laga bixiyay marka waxaa ka mid ah ya inay yihiin dad aan Ilaah xusin. Ya marka kuwaas, aladiina kuwaasoo hum iyaguba can salaatihim, salaadooda xaggeeda, saahuuna moogan. Culimada hore waxay odhan jireen qaar, alxamdu lilah, Ilahay baa mahad aan dhihin aladiina hum fii salaatihim saahuun aan dhihin, kuwa salaadooda dhexdooda hilmaamaya aan dhihin. Waa kala laba macno. Aladiina hum fii salaatihim saahuun haddii la odhan lahaa, macna waxaa weeyaan qof kasta isagoo salaadda ku jira ayuu halmaan ku iman lahaa. Magarat halmaan ku iman lahaa. Dee qofkaas waxaa weeyaan waa ciqaab buu mudan lahaa. Magarat laakiin Ilaahay fadligiisa waxaan hilmaano, ya wixii aan ulakac nooga dhicin waa noola saamaxay. Ya salaadaad ku jirtay, yacni ragcada afraad markaad tukatay ba waxaa tiri wareer, ma saddex baad tukatay mise afar? Sida raajixa adigu ku dhaqaaq. Marka waxaad leedahay saddex baad tukatay, mid baa kuu dhiman, waa afar baad tukatay. Ogow, waa istaagtay, waa dhamaystay. Maxaa lagu jiday? In sujuudu sahwi waxa la yihahdo aad la imaato, sujuudu sahwi. Taasi waa arrin. Laakiin halka waxaa la yidhi can salaatihim saahun, salaadooday moogan yihiin, kuma weyna, kuma xisaabtamaan. Salaaddii waqtigeeda dhammaaday meelaha iska fadhiyaan, maarata wax aan dan ahayn, muhim ahayn ku mashquulsan yihiin. Markii salaaddii waqtigeed uu tegey bay intay istaagaan bay qob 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 ka siin, hore ka sii ordahayaan. Kuwa way kuwa loo hanjabaya marka. Ya aladiina kuwaasoo hum iyaguba can salaatihim, salaadooda, saahuun. Aladiina kuwaasoo tilmaanta kale leeyihin waxaa weeyaan hum iyaguba yuraa'uuna istutusahaya, dadka istutusaan, ya oo salaadda ay tukanayaan, khayrka ay samaynayaan, danta ay ka leeyihiin ma aha inay Ilahay ugu dhawaadaan. Waxaa la rabaa in dhaqan aad ka dhigato, caado ay kugu noqoto, dabeecad ay ku ahaato, camal aad samaysaa ma jiro ilaa Ilaahay ugu dhowow. Niyaddu inaysaa kaa tahay wey. Maxaa yeele makhluuqaadkan hadday ku ammaanaan, hadday si kasta kugu sacabatomaan, wax ay ku hayaan male. Nin naftiisa oxygen yaro neefsado isu haya ma laha, kabasha biyaha qof isu haya ma laha. Ma garatay? Saa darteed waxaa weeye, yacni waxaa laga soo qaada waxaan cibaadaadkaaga iyo acmaasha Ilahay ugu dhowaanayso, Allah ugu dhowow, dan kale ha ka garan. Saa darteed marka waxaa la doonaya markaan Qur-aanka akrinayno, mar allaala markii dad tilmaamo xun leh la sheego, ya tilmaamo xun dadla markii la sheego, in dareenkeena uu yimaado oo ah war dadkan ha ka mid noqon. Ma garat? Dadkan xun ee la sheegay ha ka mid noqon. Marka dad wanaagsan la sheego, waa in dareenkaaga uu noqdaa war dadkan wanaagsan ee la tilmaamayo seed uga mid noqotaa. Saas wey. Marka yacni dadkaas lagu tilmaamay inaysan aakhiro rumaysnayn, afcaasha ka muuqanaysa ay tahay agoonka say ugu danan yihiin, say masaakiinta danta danyarta dan uga lahayn, ya kuwaas wey. Oo haddana loo sii hanjabayo kuwa aan tukanin, kuwa tukada laakiin salaadooda moogan, ya khushuuc iskuma ihtimaam siiyaan inay salaada ku khushuucaan, inay waqtigeeda ilaaliyaan, inay arkaamaheeda iyo shuruudaheeda ilaaliyaan, wax danaa kama ay laha. Arrinkooda ugu weyn waxaa weeyaan Waa bulshada dhexdeeda inuu sumcad ku yeesho. Ya aladiina kuwaasoo hum yuraa'uuna istutusahaya dadka, wayamnacuuna almaacuun. Istutusku marka waxaa weeyaan waa camal, yani wax ka soo qaad lahayn ilahay agtiisa, wax ka soo qaad male. Camalka si kasta uu wanaagsan yahay, haddii aysan ka ahayn camalka ridaha Ilaahay ku gaar oo Ilaahay kugu jeclaado oo ugu dhowow, haddaysan ka ahayn, ya dadka hadalkooda wixigaas waa talaxumo wey. Dadku waxay ku hayaan male, waxay kaa hayaanna male. Wayamnacuuna almaacuun, maacuunta reebanaya. Taas waxaa weeyaan markay Ilaahay la dhaqmayaan, markii la fiiriyo salaadooda waa mid dayacan. Kow, dadkii markay la dhaqmayaanna iska dhaaf wax kale, maacuunta waa inuu nadiifiyo arrimaha guriga, maacuun malgacadii iyo mooyihii iyo tiftii iyo wax kale iska dhaaf, xataa kuwaas dadka u diidhaya waa khayrdaro meesha u dambeysay wey. Wayamnacuuna almaacuun, maacuunta kuwii reebanaya. Marka dhaqankaas baa la leeyahay waa dadka xun dhaqankooda. Saad uga fayoobaan lahayd ya waa hawl adiga kuu taala. Nin walbaba nafsadiisa isagaa yaqaana. Suuratu Quraysh, suuraddan inagu liilaaf baynu nidhaahnaa, laakiin musxafka waxaa ku qoran Quraysh. Qabiilkan Quraysh la oran jiray Makay deganaayeen. Waa Nebi Ismaaciil calayh salaam farciisii wey. Ya yani Nebi Ismaaciil waxaa ka farcamay ubad fara badan, dadkii farac ahaa qayb ka mida wey. Marka beytkaasuu Ilaahay dejiyey. Beytkaas Nebi Ibraahim baa u duceeyey calayh salaam, oo Ilaahay uga baryey inuu nabadgeliyo iyo irsaaqad siiyo, Ilahay uga baryey. Marka qoyskii isaga ahaa, qabiilkii iyaga ahaa, waxay ku naaloodeen nolol yaa aan la qiyaasi karin, raaxadeedii waxay yeelatay. Meesha qabaa'ilka kale la is cunayo, yaa iyaga iyo badeecadoodaba ammaan bay helayeen. Qabiil baa qabiil ku duuli, nadhu ka saaray, eber buu ka dhigay. Qabiil baa qabiil kale xoolahooda uu ku duuli, eber bay ka dhigeen oo baaba. Quraysh iska dhaaf in lagu soo duule, badeecooyinkooda marka ay marna Shaam aadi jireen, marna Yeman aadi jireen, badeecooyinka waxaa leeyahay waa nimankii ahlu beytka ahaa, yaa ahlu Maka dadkiisii weeye, farlayaa la saarin. Marka nicmo haysteen bay ahayd. Nicmadaas maxay ku heleen? Beytkan dadka deganaa Ilaahay, beytkii Ilaahay dadkii deganaa inay yihiin. Markaasaa Ilahay wuxuu u soo saaray rasuul calayhi salatu salaam, Maxamed, oo yacni iyaga ka dhashay oo yaqaaneen baa Ilahay u soo saaray. Meeshii la rabay inay soo dhoweeyaan, marxabeeyaan, raacaan, waxay kala hortageen dagaal iyo colaadin aan la arag oo la maqal bay kala hortageen. Markaas waxaa la xusuusinayaa yaa abaalkii iyo fadliga Ilahay u galay. Nolosha ummadaha kale ku nool yihiin iyo nolosha iyaga ku nool yihiin inay aada u kala fog yihiin, taana ay tahay beytkan yaa uu Ilaahay ku siiyey nabadgelyo iyo nolol fiican baa sabab u ah. Dee beytka Rabbigeena ha caabudaan. Marka laba xilli ayay safri jireen. Marna xilliga xagaaga ah waxay u safri jireen dhanka iyo Shaam, xilliga jiilaalkana waxay u soo safri jireen xaggan iyo Yaman. Marka safarkaasaa laga warramaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Liilaafi Qurayshin, Quraysh caadaka yeelashadeedii darteed, ya Quraysh caada ka yeelashadeedii darteed, iilaafihim caada kala yeelashadoodii ay ka yeesheen rixlata shitaa'i, xilliga xagaaga ah safarkiisa, iyo wasayfi, xilliga jiilaalka. Labada waqti caada dhigashada ka caada dhigteen, oo marka xagaaga ay tahayna waxay aadi jireen xagga iyo Shaam safarkooda. Markaasa dhulka sidaa u masaafada dheer oo intaasoo kun oo kilomitir ah maxay socon jireen? Nabad, cabsi male, walwal male, armileedin dhacaa male, waa ammaan bay haysteen.
Sababta waxaa weeyaan qabiil kasta wuxuu leeyahay soo reer Maka ma aha qabiilkii beytka Ilahay degan ahaa, waxooda yaan la taaban. Nabad bay ku tagaan, nabad bay kusoo noqdaan. Xilliga jilaalkan waxay aadi jireen xagga iyo Yaman oo badeecadooda sanka isku haysta, intaas oo boqol oo neef oo geel ya oo badeeco wada baa Yaman soo aadi, haddana iyadoo badeeco wada bay Maka kusoo noqon. Dhulka dadka degan waayo waa dad mooryaan, qabaa'il fara badan oo yacni ciddii dhex martaa aysan nabad ku dhex marin, aysan nabad ku dhex marin. Marka Alle wuxuu leeyahay liilaafi Qurayshin, Quraysh ka caada yeelashadeedii darteed, iilaafihim ka caada yeelashadoodii ay ka caada yeesheen rixlata shitaa'i, ya yacni xagaaga safarkiisa oo Shaam aadi jireen, iyo wasayfi jiilaalka. Saa darteed falyacbuduu ha caabudaan rabba haada albeyt, beytkan kada oo maxaan ku rahday Kacbada Allaha iskale. Ilaahay waxay wanaagga ku heleen waa beytkaas sababti. Ya maga meesha qabaa'ilka kale ay isdiiranayaan, ay iscunayaan, qof nabad ku noolaanaya aysan jirin, iyaga waa laba nin oo aabbahood midkood aa la dilay ama walaalkii la dilay, haddii wuxuu ugu weyn oo ku dhaaranaya waxaa waye ninkaas dhiiggiisa mar inuu daadiyo. Maxaa jira? Aabbahay buu dilay, walaalkay buu dilay, mar dhiiggiisa inaan daadiyo. Ninkii sidaa ugu ciil qabay yaa markay xaramka isugu yimaadaan far ma dhaqaajinayo. Waa ninka aabihii dilay ogow, ya far ma dhaqaajinayo, sugaysaa u oran maayo, la hadli maayo. Maxaa yeelay beytkan ay aada u xurmayn jireen nimanku. Maadaama marka beytkan sidan loo xurmaynaya Ilaahay beytkiisi uu yahay oo Ilaahay sidaa uu ka yeelay, haddii waxay ahayd in Ilahay ugu shukriyaan. Falyacbudu marka ha caabudaan oo ha u hoggaansamaan rabba haada albeyt, ay maalik midka iskale beytkan kada, alladii Allahaasoo adcamahum ka quudiyey min juucin gaajo ka quudiyey, gaajo ka quudiyey, wa aamanahum ka nabadgeliyey min khawfin cabsi. Cabsi ma jirto. Meesha dadyago kale cabsi ay joogaya ay yihiin, gaajo ma jirto. Haddaa maanta haddaad tagto Maka dhulka ku haraysa dhan ba waa buuro buuro qari ah, ya buuro buuro qari ah oo wax ka baxa aan lahayn. Haddana nooc kasta oo cunto ah oo qudaar ah oo adduunka ka waa ka helaysaa maanta. Ya maxaa yeelay waa meel Ilaahay barakeeye weeye, meel Ilaahay barakeeye weeye. Maxaa waxaa lagu helay marka? Waa fadliga Ilaahay. Marka beytkan ay amniga ku heleen, ay ku heleen maxaan ku rahday gaajo ay kaga badbaadeen, dee Allihii iska lahaa ha rumeeyaan, ha caabudaan. Laakiin nicmooyinkiisana waan haysanaynaa, waanu ku abaaldarraynayna, rasuulkiisa raaci mayno. Dee taa waxay noqonaysaa nicmada inay meesha ka baxdo. Falyacbuduu ha caabudaan rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Suurat lfiil, suuradantada waa suuraddii loogu magac daray maroodiga, alfiil maroodiga wey. Taariikhda marka la fiiriyo sanadkii nebigu dhashay calayhi salaatu salaam ayaa Maka waxaa kusoo duulay ciidamo Xabashi ah baa kusoo duulay oo yacni taariikhdu waxay caddaysaa in maxaan ku rahdaayey nimanka Ruum oo Kiristaanka ahaa ay Etoobiya dhiirigeliyeen inay qabsato dhulka Yaman. Maxaa yeelay dad islaamay oo diintooda diinta qaatay baa lagu laayay meeshaas oo la yidhahdo Asxaabul Ukhuduud. Markaas ayuu ciidan kaxaystay sarkaal sare ah oo Etoobiya ahaa maaragtay Xabashida. Markaas dhulka Yaman dhan qabsaday. Markaas wuxuu ka dhisay kaniisad. Amar wuxuu soo saaray uu leeyahay ya Saddex lagu soo tukado, lagu soo cibaadaysto ilaa sanadkiisa waxaa kale Carab ciddii ka badan oo Maka aadaysa maya buli halkan. Taarikhdu waxay sheegtaa nin baa intuu hadalkii ka carooday oo habeen kaniisadda galo meel ku saxarooday uu saxaradii derbiga wada marmariyey, ya saxaradii derbiga wada marmariyey. Ninkii warkii baa loo sheegay, wuxuu qaatay go'aan ah in Kacbada uu burburiyo, dumiyo, inuu dumiyo. Tii buu qaatay, ciidan buu abaabulay xoog badan, waa dhaqaaqay. Carab way maqashay, qabiil kasta ya intuu isi soo abaabulay unbaa iyagana cagta la mariyaa, kuwo kale isi soo abaabuli waa laga adkaani, kuwo kale isi soo abaabuli. Markaas waxay noqotay warsee la yeela, dee farahan ka qaadna tabar uma hayne. Markay Maka usoo dhowaadeen, waxaa markaa Maka oday u ahaa oo haystay Nabiga calay slat slam awowgiis Cabdilmutalib. Waa isla sanadka uu dhashay Nabiga calayh salatu salaam. Meel Maka dusheeda ah ayaa teendhooyin loogu dhisay ninkii Abraha la ohan jiray ee xabashiga ahaa. Odayadii iyo qabaa'ilkii baa u yimid. Dadka u yimid waxaa ka mid ahaa Nabiga calayh salatu salaam awowgii Cabdilmutalib. Dee nin dheer oo lafla oo cado wuxuu ahaa, bismillah, laga haybaysto. Markuu arkay waa u istaagay, waa soo dhoweeyey, fadhiisuu yidhi, wuu fadhiistay. Haye, maxaa kuu daraa buu doonaysa? Geel meelo daaqayo intuu ciidamo u diray baa la soo aruuriyey. War hala geelaa meesha iiga jira, halayga iisoo saar buui. Markaasuu yidhi, oo yacni markaad iisoo gashayna waan kaa haybaysto, aad baan kuula yaabay buu yidhi. Haddana meesha aad taallaan la yaabanahay, maxaa jira? Dee nin beydkiisii iyo guriga cibaadada dadkooda ay lahaayeen duulaan lagu yahay oo ku fikiraya qaalmihiisa geel in loo sii daayo, ya waa kaaf iyo kala dheeri. Wuxuu yidhi, adeer, anigu geelaan leeyahay buu yidhi, beytkan Rabbi baa le buu yidhi. Wuu soo koobay, beytkana Rabbi baa le, waana joogaa ee halayga isii. Carab marka gacmahay ka wada taagtay, waxba waa ka qaban weyday, waa dhaqaaqeen marka. Ya markaasaa Ilaahay wuxuu ku soo salladay ya shimbiro dhagxaan wada calaamadaysan xambaarsan oo mid kastoo askari ah ya xabashidii halkaas dhasada ka saaray. Marka waxay soo bis horu ka baaba'aya balaasa Ilahay ku waxeeyey. Marka sidee u baaba'day barnaamijkooda, sidii u fashilmay. Biyo dhaca waa maxay? Biyo dhic waa maxay? Biyo dhic waxaa weeye, Qureyshay, Maxamed calayhi salatu salaam waa rasuul Ilaahay, anaa soo dirsaday, ma garat, diin buu xambaarsan yahay. Ciddii isku dayda diintaas in ay ka hor tagtoy baabi'iso, waad og tihiin kuwii beytka Ilaahay dabcan inay burburiyaan wixii qabsaday. Macnaa saas wey. Ya marka waa digniin loo digahayo waxay ku socdaan inay joojiyaan. Maxaa yeelay marka rasuulka la colaadinaya calayhi salatu salaam, rasuulka looma jeedo, waxaa loo jeeda waa Alle ee la colaadinayo. Rasuulku waa addoon Ilaahay soo dirsaday, orod fariintaa qaad, dadkaa iigu gee, ma garat, dadkaa iigu gee. Fariintii uu qaaday baa loo colaadiyey, lala dagaalamay, la dacaayadeeyey. Markii hoos loo dhaadhaco, nimankan rasuulka uma jeedaan, Allah bay u jeedaan subxaana wa tacaala. Waa tusaale, tusaalaha balfiiri. Nin baa wiil u dirsaday alaab hoo lacagta dukaanka iga soo gad. Wuu soo gaday, wuu ku keenay alaabtii kala meel dhigtay. Nin kale isla wiilkii alaabtii u dirsaday oo yidhi alaabtaa ii soo gad. Wuu soo qaaday, wuu keenay. Markuu keenay, nin intuu istaagay ninkii dharbaaxa indhaha ku dhuftay. Weli maxaad u keenaysaa? Ninkii loo keenay muxuu oranayaa? Wiilka uma jeedid, anaa ii jeedaa. Saama wiilka uma jeedide, anaad ii jeedaa. Markii dad kale ay dirsadeen maxaad u dharbaaxi weyday? Markaan dirsaday maxaa u dharbaaxday? Ma garat, macnaha saas wey. Diintan haddii dagaal lagu hayo, ciddaa wadda laguma hayo, waa Ilaahay. Alla marka muxuu leeyahay? Waad og tihiin maaragtay xabashidii soo duushay eed u tabar weydeen, ya oo doonaya beytkiisii oo dhagxaan ka samaysan inay burburiyaan, wixii ku dhacay waad ogtihiin. Bal ka warrama rasuulkiisii, ya weli markaas si aad waxaan yidhi asnaam baa ku dhex ka buuxda lagu caabudahay. Ya bal ka warrama rasuulkiisii iyo diintiisii loo soo dhiibay, dadkii yidhaha waan ka hortegaynaa, Waa goodii loo goodiyay ya ma aha. Marka waxaa weya niman asxaabu fililahaa jiri jirayoo saasay u baaba'een loo galay sheeko sheegay arrintu sheeko ma aha. Waxaa weeye nin walbo diinta haddaad ka hor imaato ya adaa cirka loo ku og ana saas wey. Waana xeer iyo sunno iyo nidaam joogto ah oo aan isbedelaynin. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Xeerka ilahi uu nolosha ku wada wax bedelaya male, wax wareejinaya ma laha. Cid kasta oo sidii dadkii hore ummadihii hore xaqa uga hor yimid uga hor timaada ya waddadii kuwa ay mareen ayuunbay marayaan. Macnaha waa saas wey. Marka Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala, alam tara ma wada arag suubanow iyo qof kastoo caaqil ah oo mudan in lala hadlo, miyaadan aragoon ogeyn kayfa sida facala uu sameeyey Rabbiga uu ku sameeyey biasxaabilfiili maroodiga dadkiisii waxuu rabbi ku sameeyey mawaadan ogeyn? Maroodiga dadkiisii oo maroodigu soo kaxay si uu kacbada ugu burburiyo. Maroodigii markii uu maxaan ku rahdaa Maka usoo dhawaaday oo uu soco damcaba waa isa soo wareejinaya, waa la kicina, waa la dhaqaajin, wuu isa soo rogi. Magar oo heshiiska Xudaybiya nabiga alay slam markii uu u soo baxay inuu cumraysto ya meesha Xudaybiya la yidhaahdo, markii hashiisa maraysay waa fadhiisatay. Kiciya kiciya, nag ma dhaqaaqay. Haddii inta la kiciyo dib loo celiyo way socon. Markaas waxay dhahay war way noqtay hashii nabiga alay way noqtay. Ma jirto waxaas, caadana ma aha ee allihii maroodiga reebay celiyey ayaa iyadana celiyey, iyadana celiyey. Saas marka waxaa waye maroodiga iyagaa watay meeshaas ayuu ku istaagay. Say ula xarbinhayeen ula xarbinhayeen unbaa balaayadii kusoo ogtay. Marka alam tara mawaada arag kayfa sida la yaab kale, waa sida la yaabo wey. Waxaana la yaqaano dad markay dhammaanayaan in ama xabad la mariyo ama maaragtay hub lagu garaaco ama si uun asbaabta aynu naqaano, laakiin shimbiro dhagxaan wada ya oo dhagax kasta qofka markii dhasada laga saaro uu bololayo kala daadanayo, waa cadaab iyadoo kala la arag oo noqon wey. Marka sida la yaabka kayfa sida la yaabka lehe facala uu ku sameeyey rabbuka Rabbigaa biasxaabi ilfiili maroodiga dadkiisii. Alam yajcal muusan ka dhigin kaydahum shirqoolkoodii ya shirqoolkoodii fii tadliilin ya dayac iyo baylah dhexdiisa muusan ka dhigin, ya dayac iyo baylah iyo midho la-aan muusan ka dhigin haa uu ka dhigin. Yani shirqool bay degeen in Sanca kaniisad laga sameeyo, xaggana la burburiyo kacbadaas, bas sheekada isku dhammaato. Mu'aamalo shirqool la leeyahay. Alla wuxuu leeyahay alam yajcal muusan ka dhigin